Gabdhaha maanta jooga caqli badan ma lahan. Nimanka lama sina, Ilaahay lama simin. Gabdhihii horaa horta gabdhaha u fiicnaa oo anigaas u dambeeyo. Waa gabdhaha u fiican, anaa u dambeeya. Waa gabdhihii hore loogu ugu fiicnaa. Gabdhaha maanta jooga dee casri ay marayaan, qof walba waa arkaa. Ninka inuu heli karo uusan heli karin ma ay ka warqabtaa, waxay leedahay waxaasan iska rabaa. Caqli maaha marka, caqli male. Gabdhaha waxaan leeyahay dantooda ka bood.
Ka waran kuwa yidhaahda raggaa la midnahay, raggaa la xuquuqnahay, dowladda iyo meel kasta ku dhex jiro wax ka raadiya?
Caqli male kuwaasuna. Saa maxaa nin maxaa kala xuquuq dhigay dowladsi? Maxaa naag soo arkay? Iyagaa iska raadinaya, iska reeraye. Naagaha maanta jooga ugu waashee. Caqli male, dowladna wax kama oga. Dartaa looga tegaya naaga, dartaa looga tegayaa naaga. Marka dantooda lagama boodo, naagu ragga inay la loolamaan ma fiicno.
Dowladda hadday ii gasho ii doodo xuquuqdiina gabdhuhu ka doodaan.
Xuquuq naag ma soo dhiciso. Naag soo dhicisa ma aragta adugu?
Naa xuquuq soo dhacay?
Aa, ma aragta?
Waa arkay.
Oo madaxweynaha aragta?
Madaxweyne ma arag.
Haye, maxaa kaloo raadin? Ninku madaxweyne raadin, maxay raadinayaan oo kale? Xildhibaan baa xoolo raadinaysaa, xoolo wax daran maaha.
Haddana ma aha.
Aa.
Marka gabdhaha hadda ku jira dowladda iyo xeelka raadaya xalay gurigiina jooga.
Guryahoodaa jooga, si ay hore u asturnaadeen, guryahoodaa joogan baan leeyahay. Oo ninku naagu nimankooda ka dambeeya. Aa, gurigoodaa jooga, ku asturnaadeen.
Guryahaas guriga ka soo dhibixin gabadha.
Aa, gabadh gurigeeda kasoo bixin, ninkeeda ugu yimaado, tolka ugu yimaado, reeraha qaba ugu yimaadeen. Guriga mar walba loo yimaadiyo, guriga maqan loo imaado. Naag wareeg looga fiican.
Naag wareeg waa looga fiican.
Naag wareeg looga fiican, naag wareeg looga fiican.